CK, ku soo dhowow America, brother. Welcome to America. Meesha lagaama laha, waa lagaaga soo horreeyey. CK meel 10 saacadood ii jirto ayuu ku xidhan yahay. Haddaan ka yimid, wuu iska fiicnaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn oo asxaabta rodaa ka mid tahayna. Waa ku mahadsanta dhisi joogtaa kaaga like dhac isaga sii, wixii fikradan commentiga noogu rab. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Meeshuu ku xidhan yahay waa wataa, meeshuu ku xidhan yahay calankii Maraykanka ku yaallo, meeshuna waa taa.
Ramadaan mubaarak. Horta Ramadaan mubaarak. Waa baxay Ramadaan, gabagabo waay. Soomaalidii waa reer guuraa. Horta Soomaalidu been ma aha, Soomaalidu reer guuraa waay, been ma ahan. Hadda war deg deg oo la iisoo sheegay ayaa waxaa la leeyahayba ninkii CK ahaa oon TikTok aan ku arkay ayaantaanba YouTube-kiisa iyo social media muddo ka badan bil waxba ma soo dhiginba. Dadka qaar waxay islahaayeen Ramadaankii uu ka nasanaya ama kana waxaa la yidhi Maraykankuba galay dalakh, waa la goynoyaaba. Ayub Kaarlona waa ka horreeyey. War kaloo la hubin oo weli aan la xaqiijininna, Dirisla Cabdina sidoo kale, isagana 3 isbuuc ka badan waa lala. Qofkii YouTube-ka laga waayo laba arrin la waayo: ama waa tahriibo Maraykan uu aaday, ama waa la sexray. CK oo Maraykan ka galay, dadkii waa wada baxeen. Bal waxay rabta muuqaalka isla daawano, anaa idin soo gudbinaa inta kale.
CK, ku soo dhowow America, brother. Welcome to America. Meesha lagaama laha, waa lagaaga soo horreeyey. CK meel 10 saacadood ii jirto ayuu ku xidhan yahay. Haddaan ka yimid, wuu iska fiicnaa. Wiigga dambe inuu soo baxa laga yaabaa suu ii sheegay.
Ninka hadlaya waa wiil Xuseen la dhahaa, Xuseen Garweyne, oo Maraykanka ku nool oo dadka TikTok si fiican looga yaqaano ku jiro. Anigana aan asxaab dhow aan nahay. Kulley hadaladiisana qof been loogu bartay ma ah. Dad waxaa jirta waxay rabaan iska soo sheegaya mugta, iyo dad runta uun soo gudbiyo oo been aan sheegin, howlahooda kale iska wato. Anaaba u tagay buu yiri, xabsiguu ku jiraa, meel aniga ii dhow buu ku xiran yahay. CK waa gebiya dalaq. Ayuub Kaarla waa la laayay asagana. Wallaahi bilahi, Allahu akbar. Nin Maraykan ani unbaa haray markii aniga iyo adigan idaawanay unbaa haray. Ya dadkii Africa joogay la garay, dadkii nin qof walba choice asaa leh. Qofkii lacag haysta oo rabo inuu baxo, go'aan gaaro, meeshuu uu aadayo hortiis hor Alla leena. Qof walba siduu jecel yahay Allah u yeelo. Aniga Buskud ah, tayda unbaa mas-uulka ah mugti. Aniga anoo Yurub joogo kolley oo tahriibna ku imid oo bad soo maray, inuu tahriib kale ma galeen, runtaa fiican mugti. Tahriib kale iyo haddeertaan iyo indhacdees iyo Maraykan aniga ma galeen. Marka waxaan leenahay Ayuub Kaarla asagana wadaduu ku jiraa, isagoo Mexico meelahaas jeexay waa la sheegaya, maadaama bil iyo wax lala yahay. Dirisla Cabdin hadduu baxaa la dhahooyaa. Marka waa la wada baxay, intaan la aqoonina iskaba dhaaf horta haye.
Suu ii sheegayey dee ninkii CK Yurub ku ogaayow America ku yimid. Dee CK, ama adu Yurub joog ama daa adag ku taallaa. Waa ninkii soo bax, soo baxa, America jooga, brother, Yurub ku dhex waalo.
Waryaa, waryaa, naga hadalka naga daaniyo. Yurub ku dhex waalan mayne, naga daaniyo. Allah noo barakeeye meesha niyo ku dhex waalamay. Ningaa waa waalayahay niyo. Yurub waxaa ku dhex waalanayna. War niyo, hadhow niyo dadka asta wuri faaray kugu soo qabanay. Hadda waxaan dhahay waraa tush xalaal. Hadda waxaan dhahay makasaan aniga anoo Yurub joogo nafteeda mas-uul ka yahay, tahriib kale ma sii galay. Nimayo waa been, wixii dhici doona beri Ilaahay og. Waxyaabo badan oon ka hadlay oo ma sameynay dhahay oo waxaa jirta markii dambe faar la igu soo qabtay, ma fahatid? Marka wixii jira Ilaah baa og. Hadda la joogo baan ka hadlay, hadda la joogo ma socdo. Beri ka maalin hadday igu soo dhalato baxo, anigana yaa la ila yaabay, yaa lasoo qaban videogan. Haddaba waxaan samaystay ma afeef hore laabo ama adkaysi dambe laabo ma lino. Ha haddaba tush xalaal aan dhahay aniga. Deef waa boodi maqashid, Buskud waa baxay, wadadu ku jiro haddaa maqashid ha ila yaabay. Ma soconna anagana ma soconnaa, waa la wada socdaa.
Ayuubna sidoo kale waa baxay. Cabdalla Roy wiilay dhahayaan, asna TikTok waa geliye, milyumaanka waa gashay. Maraa been la sheega, laakiin Mutaqabar Sugaani waa socdaa, Guuleysanba waa baxyay, hebelka waa socyaa la dhahay, waxaas oo dhan. Laakiin waxay ahaayeen waxaan waxba ka jirin. Anyway, waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idin gudbiyo. Meesha ayaantaa waraab laga wadado, waxaa lahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi waa la soo celinayaa qofkii tahriib kusoo galo. Oo haddaad lacag haysatid, Africa aad joogtid, anigii dadka Yurub ayagaa is go-aanka iskale oo sharci kulahoo joogo oo shaqaysta joogo. Laakiin qof Africa joogo ama meel sharci la-aana joogo, Yurub xataa hadduu joogo sharci la-aan yahay oo lacag uu haysto, dhaqaaqi karo, wadadaas furan tahay, isbuuc 2 isbuuca lagu galooyaay, walaalo cagta iska fur. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalka inaa intuu ka baxo sawir yaroo waxaa la wareejinaya maanta oo dhanba oo intaan soo saari doonay sheekh aan aada u jeclahay oo aan daawado, saaxiibana aan nahay, wadaadka la dhahaa Dulmidiid. Dulmidiid oo la yiri waaba la garaacayba, waxaa lagu garaacay Ingiriiska. Sawirkaanan arkay marka dad badanaan dabagalay, waxbaan weydiiyey, asxaabaan weydiiyey, asaga waa la xiriirnay oo Facebookan ma aqaan, Facebookiisa aan raadiyey, meelaan nambarkiis ma haynin Facebookiisa. No, Facebook subscribe goor yimid? Aan Facebook mar horaan kasoo guuray, reero Facebook mi subscribe Facebook goor mu noqdo inaan la xiriiraa rabay, subscribe ii soo baxday. Marka sawirka meesha saaran waa taqaaniin, wadaadka Dulmidiid la dhaho waaye. Waa la dilay, Ingiriiska lagu dilay, maadaama arrimihii siyaasadda uu ka hadlay, siday dadka dheheen waaya, arrimihii uu ayaantaa ka faalloonayo Laasacaanood ka socdo, Somaliland iyo reer Laasacaanood dagaalka ka dhexeey ayuu ka hadlayay. Dhinacuna u rarnaa, dhinacuna u badnaa layiri. Marka dhinacu kasoo horjeeday ayaa garaaceen, Ingiriiska lagu garaacay, saasaa loo dildilay, waxaasay sheegayeen. Laakiin markaan soo xaqiijiyo, soo arkay, waxaa lahay sawirkaas waa sawir mar hore ahaa, 2 sano iyo ka horba ahaa, oo hadda kahor markii qolo cadaan ah iyo ajnabi ah, kuwa ajnabi ah isqabteen oo Ingiriiska xoogaa isku dagaaleen, kuwii ahaayeen layiri mogi, wax hadda la dilay ma aha. Tan kale, intee la joogaa nimay horta dadka u booteynayaan oo waxaan la yaaban dhahay gurigeygaa joogtaa iyo meel hebelaa joogtaa iyo waa kugu imaanaya, waa ku dilaa. Haddii qof uu qof intuu u handado uu u tago, uu Yurub ha haata ama America haata, uu ku dili karo, dee wadamadan ma dhisnaadeen walaalo ama walaalay? See camal idinka maxaa idinka qaldan? Gabdhihii hadda shalay Jarmanka isku dilayo, isku feerayo, isku garaacayo liveka, kulli boolisa report ka qoraa layiri, kulli dhararac haye waa lagu daba joogaa. Tii ilmo leh oo ilmo haysato maanta, ilen qof inta kaamarad iska duubo live aadayo, meel aadayo, dagaal galay, qab qab qab, de ma qof fiyow ma aha. Qof gacan qaada waxay u aaminsan yihiin gaalada inuu yahay qof waalan. Marna haddaada qof fiyow ahayn oo qof waalan ahaan lagu diiwaangeliyo, ogow haddaa canug dhashay xataa waa laga qaadi karaa, waayo qof waalan waxba ma hayn karaa, asaaba hees ma u baahan. Marka dadka ku hanjabayo qof Yurub joogo ama sheekh hadda sheekhaas oo kale Dulmidiid saaxiibkay Ingiriisku joogaayo, yaa wax ka sheeg, yaa sheekhan uma dad badan waxaa arkay dhahay sheekhan umalaynaynay siyaasadda ma ahan, sheekh reer hebel waaye, reerkiisa u hadlaa intuu taageersaya, sheekh ma ahan, diinta kusoo gabada. Dad badan oo dhahay nin Soomaalida horta lama qancin karo. Maanta aniga idin hadla haddaan clip soo duubo oon la hadlo dadka sida adiga aa rabtid haddaan u hadlo, waxaa leeyahay ninkaan nin wanaagsan waaye, maasha Allah, fiican, laaga lagu saaraa. Beri si adiga aadan rabin oo laakiin sax ah haddaan ku hadlo, waxaa leedahay qabiilista tahay, ninkaan nin xun waaye, dadkaas kasoo horjeeda, hebel kasoo horjeeda. No, qofka meesha fadhiyo oo wax duubayo, adiga afkaaga ama sidaad jeceshahay inuu u hadlo ma ah. Qof walba fikraduu leeyahay. Kii ku dhalay iyo tii maxaa la kii aad dhashay iyo gabadha yareedoo dhashay ayaaba isku mowqif ahayn, isku ra'yi ahayn. Marka qofka fikradiisa wuu dhiiban karaa, ciduu doono wuu taageeri karaa. Maanta aniga haddaan inta soo fadhiisto reerkeygaan taageersanahay dhahay, reerkeygaan u hadlaa dhaho, dee caay ma aha, qalad ma aha. Haddaan dhaha aniga reer hebelaan ahay, reerkeygaana u joogaa, reerkeygaana wanaagoodii say jeceliin aan ka hadlaa, anoo reer kale aflagaadeen, dad u gafin, cidna caynin, qabiilna aflagaadeyn, dee qalad ma aha. Litacaaraf oo qabiilkan waa la isku aqoonsanaa.
Sidee reerkaaga ugu hadlay, sidee reerkaaga u ammaanay, sidee reerkaaga ugu dooday? Qofkii kugu qabsado, kugula dagaalo, dee qofkaas ma reerkiisa, reerka kale oo asaga yahay ma taageer leed? Waa may, asagaa qalda. Marka ogaada, Yur waa la joogaa, dulmi diid waa wax xoola dilka waxaa dala dili maaha. Meel laisku dilaayo oo haddana qofku wuxuu rabo sameynaya, meesha rabo aadayana meesha maaha. Qofkii qof gacan u qaado mustaqbalkiisa mugdi gale, saasuu ku baaba'ay.